Buurta Dabla Taaga oo ka tirsan xaafadda Sheekh Nuure ee degmada Gacanlibaaxe magaalada Hargeysa, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay qaar ka mid ciidamada qaranka iyo bulshada deegaanku ay halkaasi isku haysteen, gaar ahaana dhanka dhulka, oo hore xaaladda dhulkani iyo weliba cabashadii ka taagnay dhanka ciidanka iyo bulshadaba lasoo gebagabeeyey. Qaar ka mida bulshada ku nool buurtani oo maanta la hadlay telefishinka Bulsho waxay cabashay ka muujiyeen taliyaha xaafadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirka jaraa'id oo ku saabsan arrimo halkan ka socda oo ka dhacay oo uu kow sabab u yahay taliyaha saldhigga Sheekh Nuur, oo dhulkii dadkan masaakiinta lahaayeen uu leeyahay anigaa leh, oo uu doonayo inuu boobo si caddaanah, warkiisana la hayo meel walba yaallo, isaga oo yidhi waxa aan boobayaa buurtan iyo baloodhadan. Waxaannu baaq u diraynaa oonu leenahay taliyaha ciidanka biliiska ee guud inuu wax ka qabto iyo taliyaha qaybtuba wax ka qabtaan ninkan foolxumada halkan la jooga ee ku gafaya dadkii shacabka ahaa, isagoo uu derajadana ku xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu garbihiisa ku tulay derajada kuu dadka ugu adeegi lahaa oo isagoo adeegsanayo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka deggan xaafaddan ama degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur. Saldhiggaa ma tegi karo. Sidaa daraaddeed dacwaddiisiina waan gudbinnay, waxaana nuu gudbinnay hay'adaha ku shaqada leh ee xukumaha isaga, oo ay koob ka tahay maxkamadda ciidan qaranka iyo xeer ilaalinta, taliyaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxyaalahaa dhacay ayaanu ka cabanaynaa, aanu leenahay waxa laga qabto.
Taliyaha saldhigga Sheekh Nuur ayaannu halkan isugu kaayo keenay inaannu ka hadallo, ogeysiinana cidda ay qusayso ee cabashadeedaasi ay gaadhayso, kan dhulka ee hagardaamaynta iyo garabgoroyeynta iyo shaqaaqaduna ku daba jirto. Arrinkaasaa isu kaayo keenay. Waxaannu ogeysiinaynaa cidda ay qusayso uu ka kow yahay taliyaha qaybta. Waxaannu u sheegaynaa inaanu ninkaasi nin lagu aamino. Bilayska iyo shicibku waa saaxiib, waa ninka la doonaya inuu u xaqsooro, waa ninka la doonaya inuu ixtiraamo odayaasha. Mudane madaxweyne, ninkaa waxaanu leenahay lanaga soo gaadho.
Waxaanu leenahay suldaanka wax kale lagama raacino, taliyaha saldhigu kama raacine. Nabadii uu ka gaadhay buurtaa la isku haystay ee dilku ka dhacay muddadii 10-ka sano ahayd ayuu suldaanku dee nabadgelye ka dhaliyey. Waa ninka nabadgelye dhaliya haddii la eryadayo eedhe oo nabadgelyada ka shaqeeya, dadka isku soo dhoweeya eedhe, kii dambiilahana la taageeraya, sidee la noqonaya? Waxaanu leenahay jananka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya saldhigyada, anigu odhan maayo inta kale aan xaafadda aan degmada Gacanlibaaxaynu deganay baanu ka warramayna. Taliya saldhigyada bal dib u eeg janan ayaanu leenahay, oo hawshooda ay ka wadaan kicin dadweynaha ka socota. Ninkii nabadgelyada waday marka la xidho ee maxbuus laga dhigo ee sharaf darro looga dhaco mas-uul kasta, waxaanu leenahay taliya saldhigyada hoos u eg.
Waxaan maanta waxaanu halkan shirka jaraa'id ku qabannay, saxaafadda ku qabannay, bilayskaaba dee lagu qabsan doona malaa saxaafadde. Waxaanu ka duubnay mashaakil ka jira iyo carqalad ka jirta halkan xaafadda Sheekh Nuur. Waxaanu sheegaynaana waxa weeyaan bilayska taliyaha saldhigga Sheekh Nuur oo suldaankii beeshan xidhay oo sharci darro ku xidhay oo iminkoonu shir jaraa'id hayna soo ciidan soo diray oo na dul tuban yihiin. Ma garanayo dee waxay doonayeen. Anigu run ahaantii bilayska waan ixtiraamaa, waa ka xishoodaa. Waxaan miidiya ka hadlaayana waan kama waxba kama sheego, laakiin waxa weeye marka ay timaaddo.
Waxaa xusid mudan inaanu shirka jaraa'id ay ugu tala galeen odayaashu aanu soo gebagaboobin, maadaama ciidamada booliska Somaliland goobtan ugu yimaadeen, islamarkaasina ay joojiyeen shaqadii halkaasi ka socotay. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.